Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: halaathun laa yadkhuluuna aljannata, jannada Ilahi subxana wa tacala saddex ma gelayso. Walaa yanduru Allaha ilayhim yowma alqiyaamati, xaggoogana il naxariisa kuma eegayo. Ka koowaadi waa kee? Alcaaqu waalidayh, kan caaqa ku ah labadiisa waalid ee aan hadalkooda maqlayna, aanan ateecayna, aan u baarinimo samaynayn. Ka labaadna waa kee? Waalmar'atu almutarajila, haweenta isnimanimaysa, almutashabbihatu birijaal, ragga isu ekaysiisa, zayigiisu qaadanaya, qaabkiisay u soconaysa, qaabkiisay isu ekeynaysa, taana jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gelayso. Ka saddexaad waa kee? Addayuuth, midka dayuuthka ah ee xumaanta ehelkiisa raalli oga ah, inay xumaan sameeyaan ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo walaalihii iyo xumaanta inay sameeyaan buu raalli ka yahay oo iska daawanaya. Dadka noocaasa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gelayaan, xaggiisana ma fiirinayaan. Walaalayaal, waxaan muslimiin ku nahay inaan xumaanta iskaga digno, xumaanta iskaga reebno. Haddii raalli la iskaga noqdo, Ilahay cadaabkiisa imaanaya.